Inii kuntu min adaalimiin. Maanta iyo maalmahaanba waa dhibaataysnahay. Wax kasta oo aad damacdid inaad qabatidna, meel walba way kaa xirxirantaha. Magaaladan, wadankan markaad joogtid, horta Kenya markaad rabta inaad degtid, magaalo weyn ka deg. Tuulooyinka lama dego, tuulooyinka lama dego haddaadan meesha u dhalanin. Tuulooyinka lama dego. Aniga ayaan dhaweyto, waa tii gurigeyga iyo alaabtaydaba la burburiyey. Tokenka geedkan ku rito, tokenka lacagta Kenya, token baa la isticmaalaa. Nin baa iga qaaday tokenkaygi, wiilkaygaa burburiyey. Anigu dhibaatooyinkii aan gacantayda ku doontay December 2024, dhibaatooyinkii iga soo raacay baan weli ku jiraa. Anigu waxaan doonaba aan qaba anuu halkaygaas yartaa iska jooga oo aan cidna dhex gelinin oo aan cidna doonanin ayaan cadow keensada. Cadowgaan keensaday waa kan gaarigaygana burburiyey oo lacag iga khasaariyey, gurigaygana burburiyey. Geedkii aan korontada ku isticmaalayo, tokenka ah, bokiska ahna, wuu iga jajabiyey. Muraadka Xamar muraayad baa kaa xigta, ma maqasho? Tokenka ninkii korontada ii geliyaan u yeertay. Waxaan ku yiri, "Ninyow, tokenkii waa saan iiga burburo, la iiga burburiyey. Anigana waa maalintii qambaracda igu dhacday, lacagtuna waaba ka dhammaanaysayba. Waxaan ka baqaya meel mugdi ah inaan kusoo dhaco. Awalba meel cidlaa deganaa, inaan meel mugdiga kusoo dhaco. Ha, anaa ku keenaya, galabtaa lagu keenaya. Waxaa keensataa 4000 oo Kenya money keen." 4000 oo Kenya moneyga ahayd baan u dhiibay. Maaha Soomaali, laakiin dadka wadankan jooga waa isu wada sheekeeyaan. 4000 oo Kenya moneyga ahayd baan u dhiibay. Wuxuu ii keenay token. Markaan lacagta ku shubo, markaan lacag ku shubay maandhaweyd, 3000 oo Kenya moneygaan ku shubay, 10 beri bay haysaa, 10 beri bay haysaa 3000. Markaan la hadlayna oo u sheegayna, tan maaha, tan maaha. Waxaa la yidhi tokenada qaar baa lacag lagu leeyahay, token lacag lagu leeyahay lagu keenaya. Arono reasonka loogu yeesho, anuu wadanka sharcigiisa ma aqaano, laakiin waa sida laygu yiri, token lacag lagu leeyahay lagu keenaya, because siduu tokenku lacagta u cunayo aniga awalkii hore iigama cuni jirin. Ha cune si fiican ma lagula hadlayo, because kuwa Soomaalida oo magaaladan degan waa waxay kaa bixinayaan warbixin xun. Warbixinta xunna mida anigu qaaday, magaaladan dhiladaa ku badan oo waxaa ku badan xanuunka HIV ga la dhahaa ku badan, oo waxaas oo gaajadaa ku badan, oo waalidaa ku badan, oo lagu wada waalan yahay. Magaalada dadka jooga dadkeedu majority waa wada waalan yihiin. Waxaana keenaya waa xaasidnimada. Anigii waxay doontaba ha ahaato, ciiddaan rabaa. Ciiddu waa ciid qabow, ciid dhibla ma ahan. Waa ka baxayaa waxaan maanta, laakiin waxaan jeclahay wax kasta oo dhib ah oo aan la ooyo ama la rafto inaan ka baxan jeclaha. Aniga wiilka ii jooga waa xanuunsan yahay. Aniga ilama degana, hotel buu degan yahay. Wiilka anigaa la igu taagay. Aniga unbu markuu arko buu gubanayaa oo ololayaa. "Hooyadaybaa isixirtay, hooyadaybaa isixirtay," wuxuu u leeyahay. Waxa asaga lagu sameeyey buu aniga igu soo jeedinaya. Mar allaaliya dadka kale wuu la hadlayaa. Mar allaala markuu arko wiilka batrool baa ku qarxay. Anyway, waa dhibaatooyinka anigu aan December maykay ahayd aan anigu Maraykan u aado doontay. Dhibaatooyinkii waa igu sii faafayaan, maalin walba waa igu faafayaan. Kolley horta hore adduunka Ilaahay waa la sabraa, waa la sabraa, waa la samraa, laakiin samirkaygi baa ugu adkaaday. Aniga dhibkaa iga batay. Dadka dhibaataysan ehel bay leeyihiin ama ilmahooda ehel leh. Aniga cunugaan dhalay ehella weligay ma arag. Alla ilahay, wiilkaas xiran baan islaan ayaydiisa haydoo hadda dhimatay baan wax ehel ah oo uu leeyahay arka. Wiilkaas arkay ma aha, waa arkay, adeeradiisaan arkay. Eedda uu leeyahay weligay ma arag. Dee aniga xaggaygana reer baa kasoo jeeda, laakiin reerkiisa adeeradiisa unbaan arka. Islaantaas ayeydiiso aabihii dhashay, maamadaasa waxay ahayd janno fardowso Allaha geeya, maamo aada u wanaagsan ahayd. Wax wiilkaas ugu rababa ayadaa arka. Ninka Maraykan degan, Axmedow Cali la yidhaahdo, wiilkan asagaa dhalay. Axmedow, Ilaahay waxaan ka baryey gablan inaad ku dawarsataan. Ilaahay kuu barye oo kulligood Alla kaa qaado awlaadoo dhan. War wiilkan adaa dhalay. Shalana asagoo 2 sano jirta baan kala tagna. Haddaan kala tagnayna, maalintaad i furtaad wiilka furta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. In asxaabteeda qaaliga ah, waad haddaba hordhac muuqaalka saad u daawateen.
Horta haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka caliyada hanaga baqilin. Haddaad nala joogtane, like yar dhacisaysi. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Waxay kula tahayna fikradaada commentiga hoose ka dhiibo. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala daawada.
Maanta oo uu xanuunsan yahay oo uu dhibaataysan yahayna, aniga haygu daawanina. Wiilkan anigu ma hayn karo, waa daalay. Idinkaana soo dira oo reerahan Isaaq ahay wax lala dego iyo wax la guursado midna ma ahan. Wiilku indhaha markuu isaaro, Majeerteen bu wax ka sheegaya, Majeerteenka eydaha Majeerteen. Hadduu inta wax ka sheego aniga uu ammaan geliyo, Majeerteen markuu wax ka sheego anuu igu haliilaya. Waxaan xasuustaa wiilkaasoo yar oo dhowr sano jira oo aabihiis ku yiri, dee waa kuwii Majeerteen, waa kuwii xumaayo Majeerteen wax meesha taagan uu ku yiri baan xasuustaa. Aayahaad maalintii lahayd baa kuwanaa maanta aayahoodii baa daaqaysaayo. Wiilkaaga inuu naasku nuugay habeen walba ka laalaado oo hooyadii dhashay maalin walba baangad u wato. Horta anigu albaabkayga waa ka xirta, laakiin Ilaahay waxaan ka baryay, Axmedow, ubadaad dhashay inaadan ku harsan haddaadan wiilkaas maanta wax igala qaban. Aniguna waxaan usoo kaxaystay markuu igu yiri, "Sober baa noqday, balwad waa ka baxay, hooyoy, waa daalanahay, waa ku raacayaa, Afrikaan rabaa inaan aado, waxaan rabaa inaan meeshaan dadka balwadaha iyo aan ku bartay inaan ka tago, inaan waxaan rabaa online iskuula buuxsado, inaan wadda meeshaas joogto kugula noolaado oon iskuulkayga focuska saaro." Aniga Allah run wuxuu ku hadlayay. Bar anigu ma arag dadka markay ku dhacdo daraagada maskaxda, markay ku dhufato waxay ku dhacaan ma aqaano, ma garanayo waxay sameeyaan, ma aqoonin. Anigu wax allaala wuxuu ii sheegay waan u qaatay. Ma iskuul baa dhiganaysaa holaabkan? Ma iskuul baa dhiganaysaa hoo telefoonkan? Ma iskuul baa dhiganaysaa guriga waa kana internetkii waa kuugu jira? Ma iskuul baa dhiganaysaa halkaas cun oo cab oo seexo oo onlinekaaga buuxso. Haddaan buuxsanayaa, maalin heblaha interview leeyahay, waa hooyadaybaa isixiraysada uu sheegay oo kale. Iskuulku waa kaas oo kale, wax ka jira ma lahan, because qof yowba ma ahan, qof yowba ma ahan. Wiilku yuu fiyoobaanin. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saare. Wiilku yuu fiyoobaanin, lama yaabayo. Cudurkana Allah keena, caafimaadkana Allah keena. Inkastoo ayagu gacantooda ku doonteen, haddana qadarba ka soo qaad. Aawo ehelkii dhalayo cunug waalan kula hayn lahaa? Cunug waalan ninkii kula hayn lahaa ama kula baalkeyn lahaa ama la hadli lahaa ama dhihi lahaa, xataa Afrikuu joogaayo, war xataa meel kaloo ehelku degan yahay hala geeyo ama waxaan ha loo qabto dhihi lahaa, aawe? Milyuun baa waa cayrisay intiiba dadku qabaa. Ilaahay adaan kuwa ka badan iga kaasiinin, saasaasaad maanta igu wada dayici lahayd. Gabadhu aabba ma lahayn oo eedda ma lahayn oo adeer ma lahayn, haddana aabbahay baan janno ku gelaya, naaru jahanaba Yaasmiini Alla kugu rid. Haddii aabbaha igu kaa dayriyey, maantana ninkii igu kaa dayriyey aad leedahay aabbahay baan janno ku dagay. So waxa weeye ilmo aad korisado noo abaal ah, no thanks ah. Kanna waa bawaalan yahay. Ilaahayow subxaana watacaala, waryaa hadda wadaad baan u keena, hotel buu degan yahay, odaygiina hoteelkan dejiyey. War qur-aankaasa lagugu akriyo. Xalay baan soo keenay wadaadka iyo asagaba keenay, Bambaasaan kasoo qaada. Gurigaygan lama keenayo, so nin aniga baangad wato aniga idilayo gurigayga ma keenayo. Midka waardiyaha iyahana waa meyd, cid iga celin maayo. Hoteelkaasaan adiguna deg qol, asaguna qol ha dego. Labada qolba lacagtoodaan bixiya, biilkoodana waa bixiya. Qur-aankiiba kasoo istaagsan yahay hadda. Nin hadduu la hadlana waa daba ordaya, waa daba ordaya. Anigu marka iskamana celin karo, asagiina ma celin karo, waxna igama qalumaayo. Wixii dhalayna waa waxaa dadka xunoo naaga intay hoosta ku haystaan ay u qabaan inay dad fiican u dhalaayo. Inay dibba kolley dibbay sheekadaydu iyo aniga victimka aan ahay iyo dulmiga la iga galay gadaal bay kasoo bixi doontaa. Nin kastoo dembi iga galay, nin kastoo ilmaha, horta wiilkaas weyn aabihii waa dhintay, waa dhintayo, akhrigu asagoo horta jiraaba, ilamana korsan, ilamana bahalkaysan. Maalin cad baan kala dhaqaaqay. Intay aan Africa America ku haystana Yurub buu fadhiyey, mana ila korsanin. Kan maanta waalan.